Sidaan wada ognahay, baraha bulshadu waa midi laba af leh oo ku xidhan qofku sida uu isticmaalo. Halkaana waxa uu ka faa'iidi doonaa waxyaabo fiican, ama haddii uu isticmaalo waxyaabo xun, keliya waqtigiisa ayay ka dilaysaa. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ugu fiican ee baraha bulshada iyo halka ay ku kala fiican yihiin. 1, YouTube. YouTube waxa uu leeyahay oo ka buuxa cashar kala duwan oo si weyn loo soo agaasimay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ka raadiso cashirka aad u baahan tahay inaad barato. 2, Google. Google waxaa ku jira mareego ka qaalisan kana fiican macallimiinta dhinac walba oo aqoonta taabanaysa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad raadiso oo aad baadho mareegta ugu fiican ee aad ka baran lahayd cilmiga aad xiisaynayso. 3, Facebook. Facebook waxa uu leeyahay aqoon-yahano iyo qorayaal tardhahay oo dhinacyo kala duwan ee culumta sida caafimaadka, teknolojiyadda, diinta iyo sayniska. 4, Twitter. Twitter waxa uu leeyahay xornimo iska fiican iyo wararkii ugu dambeeyay oo aan lagaaga sheekeynaynin iyo weliba hadalhaynta xilligaa taagan ee ugu weyn. Waxaa intaa ku dheer inay dadyaga ugu saameynta badan iyo hadalhaynta caalamku ay ku badan tahay. 5, Telegram. Telegram waxa uu leeyahay xornimo aan xad lahayn, waxaadna kala xidhiidhi kartaa dadkaaga. Intaas waxaa kuu dheer inuu leeyahay meelo si bilaash ah looga daawan karo filimada, wararka, waxaadna ka heli kartaa buugaagta ugu waaweyn oo bilaash. Haddii aad iska xakamayso xumaanta iyo wax walba oo aan faa'iido kuu lahayn adduun iyo aakhiro, waxaa ballan ah inaad ka horreyn doono kana mustaqbal fiicnaan doonto khayrka iyo dhalinyarada da'daada. Ogow in la isxakameeyo waa xirfad aad u sarreysa oo aan qof walba uuna samayn karin. Keliya waxaa samayn kara dadka hanka sare leh iyo dadka u shaqeeya inay mustaqbalka hogaamiyaan malaayiintaas aan waqtigooda ka faa'iidaysan. Haddaba ka faa'iidayso waqtigaaga oo horumarso wax ku anfaca marka aad da' noqoto.